Guud ahaan waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada dhexe ee gobolka Banaadir, kaasoo ay u fariisteen ku dhowaad 41,000 arday ka badan, kuwa oo ka kala yimid 20-ka degme ee gobolka Banaadir goobaha waxbarashada ku yaala. Imtixaankan waxaa qaadaysay ama qaadayay agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir oo hoostaga maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose Xamar. Ardaydan oo maanta qaarkood cabiray dareenkooda ayaa sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin inay u fariistaan imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada dhexe ee gobolka Banaadir.
Magacayga waa Nis Axmed Cabdulle oo ka socota iskuulka Hilaal Primary Secondary School. Aad ugu faraxsana maanta inuu exaamkii maalintii ugu dambeysay noo soo dhammaado. Aad iyo aad ayuu u fududahay. Insha Allah waxaan rajeynaa dhammaanteen guul iyo gobonimo.
Magacayga waa Aadan Nuur Xasan. Dareenkeena maanta mataqaanaa lama soo koobi karo. Waxaan filaynaa mataqaanaa inaan guulaysano imtixaanka maalinta ugu dambeeya inuu yahay. Farqiga uma dhexeyn labada dhinac, waa iska dhinac oo mataqaanaa way noo fududaan labada dhinac. Oo maanta maalintii koodna wuu fudaa, haddana ugu dambeyn wuu fudaale, wax adeegna ma jiro.
Magacayga waa Muniir Xasan. Alxamdulilah, imtixaanka si basha noo socda. Walaa dareenka mala soo koobi karo, aa faraxsane. Walaa farqi weyn aa u dhexeeyo. Marka ko oo bilaabana waxaa dareemaya wadno kurkur naxti, laakiin haddartaa marka kuu soo dhamaa walaa farxad.
Anigoo magacayga Aswaan Cabdirasaaq oo dareenkeyga markii ku ahaa imtixaanka galaya wuxuu ahaa macnaha waa cabsanaya. Hadda markaa imtixaanka gala farqi weyn aa u dhexeeyo, macnaha hadda waa faraxsanaya, alxamdulilah. Halkaan waxaa mahadcelinayaa hooyaday iyo aabahey oo ila soo garab istaagay, Ilaahay ka soko.
Waxaa sidoo kale iyaguna goobta la hadlay taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, kana wakiil ahaa saraakiisha laamaha amniga iyagoo markaasi sugayay amniga goobaha lagu galayo imtixaanaadka iyo sidoo kale ardayda, ayaa waxa uu sheegay in wax lagu farxa ay tahay in arday tiradooda 40,000 ama 41,000 ka badan in markaa ay u fariistaan imtixaanaadka. Waxaana uu ugu mahadceliyey saraakiisha kala duwan ee hay'adaha amniga iyagoo markaasi sugayey amniga imtixaanaadka iyo ardayda markaasi u fariisanaysay imtixaankaasi.
Waxaa mahad Ilaahay u sugnaatay Alla subxaana wa tacaala. Mahadda labaadna waxaa ku mahadsan hooyooyinkii iyo aabbayaashii Soomaaliyeed iyo macallimiintii ku soo dadaalay ee gaarsiiyey 41,000 oo arday in tira ka badan inay maantay dugsiga sideedaadka inay imtixaanka inay gasho. Taas waxay taasina dareensiinaysaa ummadda Soomaaliya o dhan dareensiinaysaa in dadaal iyo juhdi ay bixinayaan waalidiinta Soomaaliyeed iyo macallimiintu. Waxaan rajaynaynaa inay intaas ka sii bataan. Sidoo kale anoo ka faa'iidaysanaya fariintan, waxaan fariin u soo jeedinayaa ardayda geli doonta imtixaanka fasalka 12aad inay u hoggaamsamaan awaamiirta wasaaradda waxbarashada, inay ka fooljignaadaan waxyaabaha keenaya inay qaladaadka, ay si fiican u dhegaystaan mar iyo lababa, si fiican inay u dhegaystaan fariimaha wasaaradda waxbarashada.
Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, waxaana uu tilmaamay in sanadkan ay kaga duwan tahay sanadihii hore, waxaana uu sheegay in arday markaasi tiradooda ay aad u badan tahay ay u fariisteen imtixaanaadka dugsiyada dhexe ee gobolka Banaadir.
Waxaan leenahay waxaan ku mahadsan yihiin oo mahad u jeedinaynaa ciidanka amniga number one oo ayagu ahaa ciidamadii sugayay ammaanka imtixaankan aan ku qaadnay 108 goobood. Waxaan mahad u jeedinaynaa dhammaan shaqaalihii ka qayb qaatay iyo tiimamkii kale oo ilaalada ahaa iyo in Cali ciddii nagu taageertay ama nagu taakulaysay ama nagu garab gashay qaadidda imtixaankan oo ardada aan ka qaadan oo ahaa 41,630. Waxaa mahad aan leenahay orso kale u jeedinaynaa dhammaan madaxda gobolka Banaadir iyo wasaaraddaba taakulayntii iyo dabajooggii iyo mar walba isu taagiddii ay isu soo taageen inay nagu maaragtay nagu dhiirigelaan, nagu garabgalaan imtixaankan qaadistiisa. Waxaa kaloo mahad u jeedinayaa dhammaan waalidiintii oon leeyahay Ilaahay mahadis maanta ilmihiinnii inay maanta fasalka siddeed imtixaankii qaateen oo u gudbi doonaan fasalada ka koreeyo dugsi sare u gudbi doonaan. Dadaalkaa ku soo dadaasheen ardadaas iyo yilyiladii wakhtiga aad geliseen iyo dhabar adeegii waxay muujinaysaa inay maanta u soo fariisteen fasalka sideedaad oo ay qaadanayaan imtixaankan. Waxaan kaloo halkan leenahay dhammaan ardayda imtixaanka qaadatay oo dhammaantood aan u rajaynayno guul, aan u rajaynayno inay ku wada guulaystaan imtixaankan oo guul ay ka gaaraan.
Waxaan kaloo rabnaa halkan inaan rabaa inaan ka soo jeediyo, waxaa dhici doona imtixaankii fasalka sideedaad, fasalka 12aad. Ardayda fasalka 12aad inay imtixaanka u qaataan oo gobolka Banaadir aan la hadlaya, inay si anshax iyo asluub leh oo asluub leh ay u qaataan imtixaanka, ayna ku dadaalaan in imtixaanka ay u hoggaansamaan awaamiirta jirta. Haddaan ka hadalno dhammaan imtixaanada, imtixaankeena wuxuu ahaa mid si fiican noogu dhammaaday. Waxaana dadka ka soo shaqeeyo dhan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay intii kaloona caawisay goobahaan ku qaadnay imtixaanaadka oo dhammaan ay ahaayeen goobo public iyo private ahba, waa mahadsantihiin sida aad noogu taakulaysan oo noogu garab gasheen oo noo. Marka ardayda waxaan u rajeynaynaa guul. Guushaasoo noogu dhammaatay, waanu ku faraxsanay inuu imtixaanka noo dhammaaday.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.